Cabdixakiin asoo CK tilmaamayo oo laakiin maldahan ayuu warka noo dhamaystira anaga in CK la jaajoosay, in CK laga shaqeeyey, in CK community uu ku leeyahay weliba xataa.
Asaga YouTuber u ahaa, YouTubekiisu ka shaqaysta, shaqooyin kalena dabcan muxuu ahaa sheeg uu ku dhex wadan karaa. Maraykanka waxa waaye Soomaalida inta badan shaqooyinka Yurub laga hayo kaleetana way ka jirtaa oo muxuu ahay sheeg, laakiin truck driver way jiraan, fahmaysaa? Marka waxaa laga yaabaa in basaboorka oo Austria oo ku adkaada, sidaas aawadeed wadamada Yurubta kalena muxuu ahay sheeg EU waxa waaye Dublin iyo waxyaaba noocaasa lagu soo helaa mogt oo basaboorka weyn inuu u raadsado oo ayaga iska dhiibo way ku adag tahay. Sidaas aawadeed inuu maxaa tirahdaa sheeg oo Maraykanka u tagay si uu basaboor uga helo. Laakiin su-aalaan qabaane, ninkan hadda ka hor Soomaaliya u tagay, haddii travel document u haysto siduu Soomaaliya ku tagay? Su-aashaasaan qabaa, ayaa igaga jawaabi karo. Iyada laftigeeda Austria maxaa tirahdaa sheeg lagu dacway karaa, soo ma ogid in muxuu ahaa sheeg qofkan in la yidhahdo Soomaaliya u tagay in la yidhahdo, haddii taasi runta laftigeeda ah inuu muxuu ahaa sheeg travel document lahaa, iyada laftigeeda waxa waa dhibaato ah, ma fahmaysaa? Qofkani haddii muxuu ahaa sheeg oo uu residencygiisa uu yahay mid oo temporary ah, ma fahmaysaa? Marka arrimahaas oo dhan ay jiraan. Waa idin salaamaya kulligiin, waa mahadsantiin.
Horta waxyaalo badan ayaa laga dhawaajiyey. Horta dadkaygiyo Soomaaliya horta waa iska wada sheekeenaa, badankana waa lagu yaryahay cilmi, maxaa la dhahayay, dadka cilmiga barto waa lagu yaryahay. Kulligeena dhammaantan waa cilmi dhageed wey. War magaaladan oo ninkaan uu deg jooga hadda CK, Minnesota, Minneapolis, horta anaa degan oo 8 sano iyo bar degan, 9 sanaa ku dhawa, sharcigeedana anaan idinka naqaano, ma fahanteen? Ninkan qaxootinimo ayuu horta derbi ayuu ka soo booday, sharcina moonu wadanin, ma fahanteen? Waa la soo damiintay, waa la soo dayey ninkan, xabsi ayaa laga soo dayey, maxkamad baa u socotay, lawyer ayuu qabsaday, ma fahanteen? Marka Minnesota badankood looyarada awood waxay u haystaan arrintaaday ku doodayaan ee kugu dagaalamayaan ee difaacay kugu yihiin iyo dowladdan ku haysato. Markay wax xogta wix alla waxay ka soo ogaadaan oo ka soo siyaado, way kula soo wadaagayaan adiga. Haddaba dhegeyso, markuu lawyerka private yahay ayaan ka hadlaya, lawyer dowladdu u shaqeeya maa, waa lawyer private ayaan ka hadlaya oo lacag adiga aad bixinaysa oo adiga lawyerka kuu shaqeynayo. Wuxuu ku leeyahay Xasan Bilow, arrintan ayaan dowladda ka soo maqlay, waxay igu soo dhaheen, saaxiib, ninkaad u doodaysid difaacaysid arrimahan ayaan ku haynaa. Xasanoo, maxaa ka jira? Maxaa caddeyn haysaa? Maxaad ku doodi kartaa ood ku difaaci kartaa oo anna aan dowladda kala hortaga ayaa lagu leeyahay. Then haddaa aniga difaac haysto waan sheegayaa oo waa been, waxaan wax layga soo abaabulay, waxa layga soo been abuurtay waa been, waxaan aniga ma ihi ayaad ku doodaysaa. Laakiin haddaa wixii tahay waa laba shakinaysaa oo waa kala hadlaysaa, lawyerkiina dib baa ugu soo baxaysaa, aa leedahay, okay, waxaan waan soo hubinaya ayaa leedahay. Hadda fiiriya, okay, CK warkii lawyerkiisu ka soo qaaday, lawyerkiisa ayaa sheekada u keenay. CK waxba kama ogeen. Hadday fahmi in la jaajusay oo warkiisa banaanka la geeyey oo ninkan laga warqabo oo laga dhargagsan yahay oo dib ee dowladdii Maraykanka ee u baartay kuwa immigrationka DHS oo lawyerkiisa soo sheegay ayuu dadkiisi reerihiisa la wadaagay. Reerihiisa xanta waxaa ka soo helay nin la yidhaahdo Cabdixakiin Shiikha, Shiikh Xeerta Shiikh, sida uu dhigayo weliba asiga waxaad u malaysaa in lasoo yiri qofka magaciisana ha ku dhawaaqin, aana sheegin, laakiinse waxaa rabtid suuqa gasho. Cabdixakiin asoo CK tilmaamayo oo laakiin maldahan ayuu warka noo dhamaystira anaga In CK la jaajoosay, in CK laga shaqeeyey, in CK community uu ku leeyahay weliba xataa. If anybody knows what's the community, taa waa idinkeedii taala. Community ayaa u tagay oo dowladda ninkaa ka warbixiyey oo bimbigareeyey ayuu leeyahay. Hadda hadalka si fiican u dhegeysta. CK ma ahan qof ma dacweynin oo qof dacwo ma ka bixin oo ma raba dadkani inay shaatigooda banaanka keenaan, isceebeen ama shaatigooda wasaq gaarsiiyaan ma rabaan. Laakiin Minnesota waxaa dabeecad ka ah oo ka hergelsan oo ka shaqaysa een ugu talagaleen wiilasha indhaha bulbuluuga leh inay Soomaali ay ayaga isjaajosaan. Soomaali wax walbay siiyeen. Marka hore way fahmi waayeen, way ku wareereen, meela u bixiyaan garan waayeen. Markii dambe waxay soo ogaadeen in iyaga shaqo la wada siiyo, iyaga xog laga helo ee isjaajusaan. Waxaa la soo ogaaday hadalkooda meeshooda nuxurkooda ugu dambeey inay iyaga isnaabihiin ee qabiil isku agtaagaan, qabiilna isku weeraraan, ee rabaan adiga caddaanka een cadow kugu arkin ee wax walba qabiilkaas ay nacbihiin ay kugu sheegayaan. Haddaba garta, ma fahanteen? Marka Soomaali jago walba oo Minnesota statekan uu leeyahay waa la siiyey, laakiin aan ka ahayn waxa la yidhahda mayor iyo governor, labadaaba laga dhalay. Xataa White House xataa waa la geystay. Wax been maa saaxib, rufyaan waa wadanahay de, anagaas nacab, anaga dadkana nacab de, been maa isku sheegin. Anaga 100 ahayna dadka xaafadooda inay tagaan kaamira kasoo duubeen oo dowladda u geeya, social security u geeya. 100 baan ka haynaa oo wiilal oo si been uu ku shaqaysanayo, kadibna inay dowladda u tageen u jaajooseen oo ninka maqaaxida ka shaqaynaya raashinka dadka u gegeynayo loogu tago lasoo xiray. War Minnesota inta qarsoon ayaa maa cadada walaa xisaaba dheh ee Soomaali isku hayso. Hadda wax sheegaysiin, Soomaalida Minnesota joogto uu soo duceeyo, waxaad tidhahdid Ilaahay nabad dadkaas Allah ka dhigo. Waa dadka adduunka iskugu xasisa dadka, marna qabiil isku weeraraan, marna laba qof is haysato xaasinimo isku weeraraan. Waa arag aniga. Marka sheekada CK aniga wax weyn iguma aha, wax cusubna iguma aha. Waa la jaajus haddii la yidhina waa wax caadiya ka ah Minnesota oo jaajusnimada ka shaqeyso. Haddaa ogtini haddii kaleba rag baa lacag u qaato oo bay oo la baygareeyaa oo every 2 week lacagga akaunkooda ugu soo dhacda oo jaajusnimo ku shaqeynaysa Soomaalida soo jaajusa. Dadkiina Africa iyo Yurub ku nool, ilma adeeryaal, oo aniga dhulkeena no magaaladan deganaana ku noolna nooguma sheekeynaysa. Magaalada ugu xaasinimada badan Soomaaliya ku nooshahay weeye. Xaasid wixii la yidhahdo dhan meeshan isku soo aruureen. Anaa marmarkana xataa CK iska daaya, war xaafado islaamid, reere islaamid ayay jaajusaan ku reereeraha baxar ka geliyaan ilmahoodii dowladda u geeyaan. Ee waxaad kala ogtii male, wax barta ee wax ogaada. Runta ayaa idiin sheegeen. Aniga waxaan aniga aan dhex joognay rabtay inaan nooga dhex sheekaysan. War magaalada waa magaalada ugu rufiyaannimo badan, rufiyaanin weyn dadka Soomaalida Minnesota ku nool, hadday adiga ku nooshahay iyo haddii dadka ay ku nool yihiin. CK-na waa la rufiyaani, nin igu diidi karane halkaas soo karo, maygaa soo qabsa.
Sida arrintaas u dhigay waa run. Minnesota day and night annagaa marno, annagaa soo marna, annagaa shaqada kasta oo meel kasta joogta anagana soo gaartaa. Caawa Minnesota hadday ka dhacdo wax, beri waa la wada ogyahay. 24 hours xataa ma qaadanayso, one hour ay ku qaadanaysaa, one hour ay ku qaadanaysaa. Waa run wiilku siduu sheegay, wiilka Cabdixakiin uu sheegay, isagaana soo dhigay, isagaa broken newska noo soo sheegay. Wuxuu dhaha waa ogaan doontaan qofka uu yahay, laakiin magaca ma sheegay. Isla subaxi, isla habeenkii uu soo sheegay, subaxiina already magaalada lagu soo shaaciyey isaga inuu isaguu noqday. Dadkii dacweeyana waa already waxa waa la sheegay communityga dad ku dhex jiro oo jaajuus ah, day and night aan seexanin oo dowladda u shaqeeyo oo lacag ku qaato aa jiro, habeenba ma seexdaanba, oo undercover ah.
Rayaan, haba jaajuusaan, laakiin wiil dhalinyara oo Soomaaliya Oo waxa weeye mustaqbal doona oo faamilkiisii inay Africa joogaan amba Soomaaliya joogaan laga yaabo, oo dad badan oo helay in wax siiya laga yaabaa. Maxay tahay xaasidnimada ku kalifaysa inay wiilka yar miskiinka markaa mustaqbalka uga ciyaaraan? Sabab why?
Because way ku tashteen, way ku tashteen. Ninkan Maraykanay ku sugaayeen. Mexico markuu joogay ja markuu soo baxay, markuu soo galay, way ogaayeen, way ogaayeen. Saddexdaas biloodna way ka daba shaqaynayeen. Dee guushay rabeen waa heleen, de way heleen. Laakiin hadda kabacdi laga bilaabo yay jaajuusayaan? Dadka dhan waa wada citizen, yay kusoo shaqo jaamayaan. Qof citizen may gaadi karaan? Waa maya. Qof may wadanka saari karaan? Waa maya. Laakiin ayagaa is ceebeeyey, ma fahante? Magaaladana ceebaa u taala Minnesota. Minnesota horta back in days aan kaaga sheekeeyo abo, lama aqooni jaajuus, lama aqooni booliis. Haddii booliis la isku wacana, mataqaanaa, waxay dhihi jireen federaalka soo heshiiya, inagaa wax isku ahaa la dhihi jira, ma fahante? Sheekada hadda farahay ka baxday. Karmel haddaad tagtid, waxaa lagu leeyahay qabiilkee tahaa, lagu leeyahay yaa tahay adigoo lagu yaqaanaa lagu leeyahay yaa tahay, ma fahante?
Markaad u sheegto maxaa la sameynaya markaa?
Markaa u sheegtidna waxaa leedahay fariis geli, yaa tahay adi, yaa qof wax ka qaadi kartaa, hore usii soconaysaa, ma fahamte? Unukaa iskale waa soo dhammaatay. Laakiin dadkan waa dadka number one jaajuus ah, number one Minnesota. Sida horemaa way xumaatay, laakiin qof qofka baqaayo ma jirto. Wiilkaan laakiin way ku fashilmeen, ma fahante? Ceebtii ugu weyneed ay sameeyeen. Anagoo Naasir, anagoo wiilka kale ah aan la yaabanahay, kanaa soo baxay, kanaa ku fashilmeen. Laakiin ma dhici doontaa waay mar dambe.
Waxa weeyaan horta waan dhegeysanaya ninkan iyo qoftan dumara hadlaysa, warkooda ugu dambeeyaan dhegeysanaya soo gaadhay. Waxay labaduba waxay ka hadlayaan wax macnaha cadiifad unbay ka hadlayaan, wax macnaha de qof
Dadkii tarxiilasaan baa la yidhi, ku soco.
Qof caadiya wuxuu ku hadlo anuu meeshan ugama jeedo, dad xanuunsanaya hadlayaan ujeedaa. Annagu cidna ma tarxiilo. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeedna way noo siman tahay. Waxaanu nahay reerka keliyood ummadda Soomaaliyeed ka badqabaanu nahay. Ka hadli maayo naaya hoy muudka galban boondigaad ka hashan ka hadlayaa ha gubanina, fadhi meeshaada.
Ku soco iyada aad iska da, ku soco sida.
Haa, dad baa arkayaa, dad maagayo oo waxaan kuleeyahay qabiilooyin dhan cajarafaynaya oo been ka sheegaya. Horta waxaa la yidhi meesha waxaa isugu tegay baa la yidhi dad dadka jaajuusa. Hadda horta haddii wax cidi wax jaajuusto ama ay wariifin yihiin oo warka ay akhriyaan oo been iyo ummadda isku diraan, kiina ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud, isagaana ugu wariifsan Soomaali, taas dhab dheh. Haddii cidi ku nooshahay Minnesota oo cidi warka isu qaado oo cidi been ka sheegto, dadka isku dirtana, idinkaa kow ka ah. Nayaada ninkii naagta meesha saaran baan la hadlaya. Ummadda Soomaaliyeedna runtii annaga inoo sugan tahay, uqdadna ma naqaan haddaanu nahay reerkaas. Waxay ka sheekeynayaan oo dhan oo isku sheekeynaya beentaas oo meedhan bay isugu sheekeeyaan. Beentaasna wax soconaya maaha. In runta loo soo daadigo oo realiga laga hadlo waa qurux badan. Aniga hadda wiilkan dhibaatadiisa waan ka hadlay, maantaan ka hadlay, siday runtu tahayna waan u hadlay. Laakiin haddaan si cadiifadaysan u hadlo oo wixii meel kale u qaado, dee wixii si kale weji kale yeelanayaan, ma garanaysaa? Beentuna sideeda banaanba haddii lagu soo celceliyo run bay noqotaa, ma garanaysaa? Laakiin anigu waxay dadkani ka hadlayaan maba garanayaba. Dad xanuunsan baan meeshan ku arkaa oo iska hadlay.
Adiga iga badan inaad adiga shaksiyan waxaan ku weydiinayaa inaad gabadh Hartiya tahay baan filaya, sax?
Yes.
Haddii waxaa la yidhi magaalada Minneapolis ama Minnesota haddii la joogo oo Hartiga la ammaani waayo, dadka waad aakhiraad ka xidhaysaan baa la yidhi. Maxaa ka jira arrinta?
Taasi waa sheeko kale ilaadana, ma garatay? Taasi Cabdiraxmaan, anigu ma fahmin sheekooyinka noocaasa, ma fahamsani, ma fahamsan. Waxaan ku fahmayna qofku hadduu caafimaad qabo, dee waxa waxba uma arko. Waxaasuu sheegaya qof kale ku qafilana, dee qofka hore buu soconaya. Marka waxa waxba kama jiraan. Waxay la tahay dad baa soo amira awaashay oo soo akhristay, annaga hawl noo taala maaha. Laakiin Soomaalinimo marka loo hadlo, aan qabiil la ataagahaynin, annagu wiil Soomaaliyeed oo dhibaato loo geystay meesha kuma aragno. Laakiin waxaan ku aragnaa meesha wiil Soomaaliyeed oo calafkiisii qaadi waayey, oo markii wax u hagaagi waayeyna wadankiis kaga baxay. Hadduu wadankii ka baxayna, ma aha walaalo in qabiil la isku jajabiyo, dad aad macnaha cuqdad u qabtay aad gutaacdid oo ma tagtid, dee inaad looma baahna. Waa inaad realiga ka hadasha runta.
Iga badan in adeer waxa sheegayba arrintan qof Daaroodaba ma ahayn, Hawiyaba mu ahayn. Cabdixakiin waa nin Hartiya oo weliba Dhulbaanta ah, xerta sheekha.
Kaa laftigiisaa sheegay. Marka soo arrintu wax jirta.
Hadda kaasi uu ka sheegay, mataqaanaa, kaa ragga soo jacsuushay buu kuleeyahay. Markuu hadlay oo aanu sii dabagallay, waxay noqdeen niman reerkooda ah, reerku sheeganayo niman ah bay noqdeen. Bal kaale wax ka dheh. Waa taa haddana maanta toobiga waxaa loo duway Daarood baa loo duway. Ma isqabanaysaa marka inaade macquul ma kula tahay adigu?
Iyay noqdeen baa tiri?
Dee niman reerku ka dhashay, niman reerku ka dhashay, Habar Gidira buu noqdeen, Hawiye ah.
Dhulbahantay noqdeen marka
Anigu Hawiyaha ka dhashay un ah buu noqday, buu ninkana sheegay unu soo helay. Ma fahantay? Ma aha.
Horta sheekhu waa Dhulbahanta dee, Hawiye ma ah.
In qabiil loo saaro.
Xerta Shaakh waa Dhulbahanta.
Maya, dhul xataa sheekha waa Dhulbahanta, waa sax, waa Daarood, laakiin wixii jiru ka hadlay asagu rag buu sheegay, raggiina waxay noqdeen markii lasoo helay niman Hawiye ah. Haye, maxaa Daarood meesha keenay marka? Maxaa labada xanuunsanaya oo labada tahayo dadku ay cuqdada la qabaan? Walanakad Soomaali waa noo Soomaali, Soomaali.
Marka waxaad leedahay annaga eedana jecel baad leedahay inaad
Yes, ha. Marka anaka Soomaali waa noo Soomaali. Wallahi anigu sikay ma aqaani, runtaa fiican, laakiin wiil Soomaaliyeed oo mustaqbal adduunka kale weeye, ma garatay?
Abo markay ka dhamaato maanta soo saaraan hadhow.
Idhegeyso, naa isug baan ku idhi. Waa wiil Soomaaliyeed, ma fahantay? Anaa Soomaali nooma kala sokayso, laakiin toobiga laga duwayo, runta laga duwayo, beenta lagula galgalanayo, qabiilada loo saarayo, oo waxaan ku leeyahay cuqdada iyo boogtiya laga sheekaynayo, ha la iska daayo. Waxaan arkaya carabka lagu soo celcelinaya ninkii hore meeshuu maray, muxuaha, Nasraani meeshuu maray baa laga sheekaynaya, lagu soo celcelinaya maanta dhan. Nasraani CV-giisa xumaa.